الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: الباب الثاني صفة من تقبل روايته وما يتعلق بذلك من الجرح والتعديل. Wuxuu ku saabsan yahay baabkii labaad sifatu man, qof tilmaantiis, tuqbalu la aqbali riwaayatuhu, qofka riwaayadiisa la aqbalayo ee xadiidka uu ku jiro la aqbali warinta uu warinayo, tilmaanta uu leeyahay qofkaas la aqbalayo. Ilan waxaan ka soo hadalnay xadiid almaqbuul. Sifatu man tuqbalu riwaayatuhu, marka qofka la aqbali ee riwaayadiisu ay maqbuulka noqoni, qofka waa tilmaantee, tilmaanta uu leeyahay. Wamaana waa ku saabsan yahay yatacalaqu ku tacalluqa bidalika arrinkaas oo min aljarxi watacdiil. Haddii la yidhahdo hala tilmaamo raawiga, laba mid un buu soo geli: inuu noqdo qof majruux oo la jarxiyey ama inuu noqdo qof mucadal oo la tacdiiliyey ama la tawhiiqiyey, labadaa mid un buu noqon. Marka waa in jarxigii iyo tacdiilkiina laga hadlaa, raawigiina laga hadlaa goorta la aqbalay riwaayadiisa. Wa fiihi baabkaasi waxaa gudihiisa ah halaathatu fusuulin, saddex fasal. Alfaslu alawal, fasalka u horeeya, fi raawi buu ku saabsan yahay, qofka wax warinayo, wa shuruudi qabuulihi, iyo shuruudda lagu aqbalayo inuu raawi la aqbali noqdo, shuruudda laga rabo asaga. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fikratun caama, aragti guud buu ka hadlayaa oo ku saabsan can kutubi aljarxi watacdiil, kutubta kutubuljarxi watacdiil la yidhaahdo yo aragti guud lagaa siinaya, fikra caama, fikrad guud baa lagaa siin. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaad, maraatib aljarxi watacdiil. Jarxiga ragga la jarxinayo wax laga sheegayo isku martaba maaha, maraatib wey. Tacdiilkuna maraatib buu leeyahay, ayana laga warrami doonaa. Alfaslu alawal fi raawi wa shuruudi qabuulihi, wuxuu ku saabsan yahay raawiga iyo shuruudda lagu aqbalo. Muqadima tamhiidiya, hordhac gogoldhig ah. Muqadima waa hordhac oo tamhiidi oo gogoldhig ahoo waxaa soo socdaa loo sii gogoldhigayaa. Wuxuu leeyahay musanifku: bima ana xadiida rasuuli illahi sal ly slam, bima ana xadiida rasuuli illah, in xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yahay yasilunaa mid soo gaaray can dariiqi ruwaati, ruwaadda dariiqooda iyo waddadooda umaan xadiista nabiga ku helay. Dariiq kale ku heshay? Innaga nabiga meeqaa noo dhexaysa? Intaasoo qarni baa noo dhexaysa. Kuwa kutubta alifay iyo xadiidka ay ka hadlayaanna intaasoo raawi baa udhexeeya. Marka bima ana xadiida rasuuliillah, bima ana xadiida rasuuliillah, in xadiidka nabiga calayh salaam uu yahay darteed, yasilunaa midna soo gaara can dariiqi ruwaati uu naga soo gaaro daraaddeed, yaa fahum nimankaa ruwaadda ah alrakiisatu aluulaa ay noqdeen tiirka u horeeya ee ku saabsan fii macrifati sixati alxadiid, xadiidka asixidiisa garashadiisa inuu saxiix yahay lagu garto tiirka u horeeya iyo udubaxaadka u horeeya waxaa weeyaan waa ruwaadda. Aw cadami sixatihi, xadiidka inuu saxiix unan ahayn iyo inuu saxiix yahay macrifada iyo waddada lagu garani hum ruwaatu wey. Fahum ruwaadu waxaa weeyaan waa gogoldhig hadeeyo. Wuxuu ku leeyahay xadiid horta xaggee nagu soo gaara? Xadiidka nabiga see nagu soo gaaraa? Can dariiqi ruwaat. Kol haddii can dariiqi ruwaad nagu soo gaadho, waan ogaanay xadiidka waxaa lafdhabar u ah in la ogaado ruwaadda sixadooda iyo cadamu sixatihim. Ayaga inay yihiin dad hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, xadiidkii baa saxiix ku noqon. Inay yihiin dad aan hiqa ahaynna, xadiidkii baa daciif ku noqon, cadamu sixa ka dhalan. Fahum rakiisatu luulaa, dicaamada iyo tiirka u horeeya ee ku saabsan fii macrifati sixati alxadiid, xadiidka sixadiisa garashadeeda wey, ow cadami sixatihi lagu garanayo inuuna asixin. Lidaalika, sidaa darteed inay ruwaaddu yihiin rakiisada hore iyo tiirka hore, saa darteed bay ihtama, waxay ihtimaam siiyeen oy ku dadaaleen culamaau alxadiidi, xadiidka ragga warinaya culummada u yaqaana, biruwaati bay ku dadaaleen. Culamaau alxadiid, dadka xadiidkaasi cilmiga la yiraahdo yaqaane, culamaa xadiidka la yiraahdo, waxay ku dadaaleen biruwaati, ruwaadday ku dadaaleen. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu xadiid ku noqon raawiga un. Wa sharaduu, waxay shardiyeen, liqabuuli riwaayatihim, Ruwaadda aqbalka riwaayadooda la aqbalayo, ruwaadda riwaayadooda in la aqbalo waxay u shardiyeen shuruudan, shuruud daqiiqatan, qarsoon ama hooseysa ama xeel dheer. Shuruuddaasoo muxkamatan shuruudan bay u shardiyeen, shuruuddaasoo daqiiqatan, daqiiqa oo xeel dheer, shuruuddaasoo muxkama oo muxakama, labadaba iyadoo muxkama oo la sugay, tadullu tusaysa calaa bucdi nadarihim, culamaa ulxadiid araggooda inuu aad u dheer yahay, ildheerar inay il dheer yihiin, wa sadaadi tafkiirihim, fikirkooduna uu sawaab yahay oo uu toosan yahay ayay tusaysaa. Markay ruwaaddii ay istihdaafeen oo ruwaatulxadiidkii ay ka shaqa dhigteen oo inuu xadiidka maaragtay saxiix noqdo iyo inuu daciif noqdo ruwaadda inay yihiin ay ogaadeen, kadibna shuruud daqiiqa oo muxkamoo suganna ay u dejiyeen, waxay tusaysaa tadullu calaa bucdi nadarihim, araggooda inuu dheer yahay, wa sadaadi tafkiirihim, fikirkoodana inuu sawaab yahay. Waxaasoo shuruuda waxay tusi ay dejiyeen iyo qaabkay u dejiyeen iyo siday u tixgelinayaan qofka u taxraacayaan inay maaragtay aragtida culummadu aad u dheertay kutusaysaa. Wa jawdati ariiqatihim, iyo wadadooda ay qaadeen tayadeeda. Wadada jawdada waxaa la dhahaa shayga tayada uu leeyahay iyo wanaagiisa jawda la dhahaa. Marka dariiqa ay qaadeen ee raawiga iyo shuruuddiisa ay ugu dejiyeen waxay tusaysaa jawdatu dariiqatihim, wadadooda ay mareen wanaagga ay leedahay iyo siday tayo u leedahay. Dayib, wa haadihi shuruutu, shuruudan ayada ah, allatii shuruud ay ishtaratuuhaa culamaau alxadiis ay shardisteen fi raawi, raawigana ay u shardiyeen. Wa haadihi shuruudu washuruud alukhraa, iyo shuruudda kale, allatii ishtaratuuhaa ay u shardiyeen liqabuuli alxadiidi, xadiidka aqbalkiisa, iyo walakhbaari, liqabuuli alakhbaari, akhbaarta aqbalkeeda u shardiyeen, lam tatawasal, maynan gaarin, ilayhaa shuruudaasi ayu millatin, diin kale oo min almilali, diimaha kamida, diin diimaha kamida oon diintan islaamka aan ahayn iyo culamaau alxadiid shuruudda ay u dejiyeen lisixati alkhabari, cadami sixatihi, raawiga shuruudda loo shardiyey, shuruudda ay u shardiyeen, axad ummadihii kale iyo milooyinka kale iyo madaahibta kale oo gaaray ma jirto, wax kaga horreeya ma laha. Si khabarku uu khabar uu noqdo lagu kalsoon yahay. Lam tatawasal shuruudda, maynan gaarin ilayha shuruuddaasi ayu millatin, milo kale oo milo kasta oo min almilali, milooyinka kamida, xataa fi hada alcasri, xataa casrigan, aladii casrigan aan ku nool laho, yasifuhu asxaabuhu, asxaabtiisa ay ku tilmaamaan, bilmanhajiyati wadiqa ay ku tilmaamaan, casru lmanhajiya wa casru diqa. Yani manhajiyada waxaa weeyaan dariiqa iyo wadooyinka wax lagu ithbaatiyo ama wax lagu sugo ama wax ay ku saxmaan ayaa meesha u dambaysa la gaaray. Diqadii baa la gaaray iyo arrinta ayada in si daqiiqa oo sugan loo dejiyo ama loo raaco ayay ku leeyihiin. Marka manhajiye iyo diqan ku soconnaa fi lakhbaari, markay wararka iyo akhbaartii ay ka hadlayaan ayay leeyihiin qaab manhajiya oo qofna aan maaragtay loo muxaabaad loo sameynaynin, qofna aan xadgudub lagu sameynaynin, warka siduu ahaa un in loo soo naqliyo ayay sheegtaan. Marka wuxuu leeyahay xataa casrigan alladii yasifu asxaabu bilmanhajiyati, manhaj wanaagsan oo toosan iyo dariiq wanaagsan iyo wadiqa, waddo laga baaraandegay oo daqiiqa ayaa wax ku naqlinaa ay leeyihiin, xataa maynan gaarin weli culamaau alxadiid siday u dejiyeen khabarka la aqbalayo iyo midkaan la aqbalaynin iyo shuruuddii iyo raawi waxay u dejiyeen iyo jawdadeeda mayna gaarin bu ku leeyahy. Fa inahum, nimankan dambe ee casrigan hadda aan ku noolahay ee almanhajiya wadiqa isku tilmaamay, lam yashtarituu, mayna shardisanin, fii naqlati alakhbaari, akhbaarta ay warinayaan naqlinteeda, ashuruud alatii shuruuddii oo mayna shardinin ishtaradaha ay shardiyeen culamaau lmusdalaxi fi raawi, culamaa lmusdalax shuruudda ay raawi u shardiyeen si khabarkiisa loo aqbalo. Kuwan hadda akhbaarta wariya ee sheeganaya inay daqadii iyo manhajiyadii iyo tasaawiirtii iyo sawtiyaadkii oo la sawiray iyo dariiq kasta iyo wax kasta sheeganaya, xataa wax kastaba ha sheegtaane, qofka warka laga soo qaadayo ee warkiisa asaga aad ummadda lagu baahinayo ee masdarka ah, shuruudda warkiisa loo aqbalayo oo mayna shardisanin, mayna gaarinna shuruuddii culama alxadiid mayna gaarin. Fa inahum lam yashtariduu fi naqlati alakhbaari ashuruud alatii maynan gaarin, mayna u shardisanin, ishtaradaha culamaau lmusdalaxi fi raawi u shardiyeen, bal walaa aqala minha, xataa wax ka yar, xataa wax u dhow ka yar xataa maynan gaarin. Fa bacdu alakhbaari, akhbaarta qaarkeed buu ku leeyahy, allatii akhbaarta iyo wararka tatanaaqaluhaa ay isdhaafsanayso oo ay qolaba qole u gudbinayso wakaalaat alambaa, wararka wakaalaadka iyo shirakaadka akhbaarta iyo waxaa ka shaqeeya Wakaalaatul ambaa la yidhahdaaye, alrasmiyati, kuwa iska lokolka iska dhaafa, xataa kuwa rasmiga ah ee ama caalamiga sheegta ama xukuumaad iyo duwal riqaabaysa oo ilaalisa dabada ku haysa, laa yuuthaqu biha, laguma kalsoonaan karo buu kuleh, laguma kalsoonaan karo. Walaa yurkanu, loomana iilan karo, ilaa sidqiha, runnimadeeda, runnimadeedana looma iilan karo. Wadalika waxaa weeye arrinkaasi bisababi ruwaatiha almajhuuliin, ruwaadda khabarka laga soo qaadayo ee majhuulka la garanaynin sababteed yuu warkooda uunan ahayn war lagu kalsoonaan karo, wax runnimadiisa loo leexan karana uunan u ahayn buu kule. Ninka laga soo warinayo waa majhuul, ma yaqaan, ma beenaala, ma hiqa, ma cadliba, ma dabdiba, lama yaqaano. Dantood ma ayaga, qof kasta way hoos dhiganayaan microfonka, way ka soo naqlinayaan. Dayib, wadalika bisababi ruwaatiha, ruwaadda wakaalatulamba ay wax ka soo wariyaan sababteed, almajhuuliina ee jaahili laga yahay la garanaynin daraaddeed buu warkooda wuxuu u noqday war laa yuuthaqu biha walaa yurkanu ilaa sidqiha uu u noqday. Wamaa aafatu lakhbaari ilaa ruwaatuhaa, waa war xikmo ah oo mathal iyo maamaha iska noqday. Wamaa aafatu lakhbaari, akhbaartu aafadeedu ma wax kalaa ilaa ruwaatuhaa un mooyeene. Ha khabarka aafadiisu iyo waxa ka ratimi oo salbiyaad iyo dhibaato ah waxay un salka ku haysaa qofka warka wariyey, qofka asaga. Qof baa war sheegi beenan waxba ka jirin, ummad baa ku halaagsami, dad baa ku baabi'i, dad baa lagu xidhi, dad baa lagu dili, dad baa dhibaato loo geysani, waxbaa ka ratimi, waxbaa la diidi, waxbaa la ogolaani. Wamaa aafatu lakhbaari, akhbaarta aafadeedu ma wax kala ilaa ruwaatuhaa, kuwa warinaya mooyeene. Marka raawigu hadduu kaa sugmo oo nin hiqaa oo sidqiya oo cadliya oo dabdiya oo lagu kalsoonya uu noqdo, warkiisii war wuxuu noqonaya aan dhibaato ka imaanayn inuu la qaadanayo noqonaya. Waalcaksu saxiix. Wa kathiiru maa yadhar, kathiiru maa waxaa badan yadharu inuu muuqdo cadama sixati tilka alakhbaar, akhbaartaasi ay dadkan casriga hadda jooga ay naqliyaan, ay isdhaafsadaan, ee wakaalaatul ambaagu ay wadwataan, sixa la'aanteedaa muuqanaysa bacda muddatin, muddo kadib, oo bacda qaliilin, wax yar kadibba inay beenahayd baa caddaanaysa. War shalay la baafiyey, idaacadaha laga sheegay oo telefishinada laga sheegay oo YouTubeyaha la geliyey oo wasaa'il iclaamka o dhan lagu baafiyey, yaa maalin kadib, 2 maalmood kadib inay beenaheed soo baxaysa. Kuwaa ka daba istaagi, wuxuu le waxa la sheegay waxba kama jiro, warkaa war aan sugnayn wey, waxba kama jiro. Maxaa loo yidhi? Qofka warka marka hore laga soo naqliyaba wax shuruuda loo dejininba, wax shuruuda loo dejiyey maba lahaba. Yaa dejiya shuruudda ugu daqiiqsan ee ugu maaragtay manhajisan ee lagu kalsooni badan yahay? Culamaa ulxadiid. Wax gaaray ma laha buu kule ilahay hadda. Dayib, intaa waa iska muqadimo. Shuruudu qabuuli raawi, raawiga aqbalkii la aqbalayo shuruudda loo shardiyo in raawigan la aqbalo oo warkiisa la qaato. Ajmaca aljamaahiiru, jamaahiirtu waxay ku ijmaaceen, min aimati alxadiidi, ehlxadiidka a'imadooda kamida, iyo walfiqhi, aimati alfiqhi, fiqiga a'imadooda kamida, calaa anahu xaale yushtaradu in la shardiyay ku ijmaaceen fi raawi, qofka raawiga, shardaani, laba shardi oo asaasiyaani oo sal ah, laba shardi oo asaasi ah oo laga maarmaan ah, sida asaaska guriga aan looga maarmin, labadaa shardi baa loo shardiyaa. Humaa, labadaa shardi ee loo shardiya raawiga in la aqbalo, alcadaalatu wadabdu wey. Mudan baa soo maray, siyaalo kala duwan baan usoo qaadanay. Waa kaan soo qaadanay qabuulu waraddi markaan ka hadlaynay, alqabuulu waraddi. Marna ayagoo qabuul ah ayaan ka soo hadalnay oo ninka xadiidka saxiixa warinayo shantii shardi ee loo shardinayay cadaala iyo dabdigii baa ka mid ahaa. Markaan ka hadlaynay raddiga ayaan soo qaadanay oo labada qofka la radinayo in cadaaladda laga radiyo shan shay aan ku sheegnay, iyo in xagga dabdiga laga radiyo shan shay aan ku sheegnay. Haddana duuduub war labaad su-aashaas oo ka jawaabayo qofka shuruudda loo shardinayo qabuulu riwaayati, in riwaayadiisa la aqbalo. Wuxuu ku yidhi alcadaala yaa u horeysa. Wayacnuuna, waxay oola jeedaan biha cadaalo an yakuuna araawiyu, inuu yahay raawigu musliman, muslim waa inuu yahay. Muslimkaasa waxaa soo hoosgeli baaliqan waa inuu yahay, haddana muslimo keliya ma ahee, caaqilanna waa inuu yahay qof muslima oo baaliq oo qaangaara. Saqiirkii sabigaabaa baxay, caaqilkiibaa ayadana shardiya, majnuunkii iyo mactuuhii iyo wixii baa baxay. Saliiman waa inuu mid ka nabadgalay min asbaab alfisqi, fisqiga iyo diinka baxa ama daaca ka baxa asbaabta keentana waa inuu iska ilaaliyo, dunuubta kabaa'irta iyo macaasida iyo xumaantaas qof maarata ku mashquulsan ku jira waa inuunan ahayn. Qofkaasa cadli la yihahda, waa muslim saliim ah, muslim saliima wey. Saliiman wuxuu kaloo ka nabadgalay min khawaarimi lmuru'a. Muru'ada waa ikhyaarnimada. Ikhyaarnimada waxaa dhaawaca waa inuu ayadana ka nabadgalo, waxyaalaha khiyaarnimada iyo sharafta qofka. Taana waxay u noqonaysaa waan kaa soo sheegnay Xagga maaragtay curfiga iyo caadada iyo makaanka iyo zamanka, arrimahaasi u laaban. Waxaa dadka maaragtay ay u yaqaanaan ikhyaarnimo iyo sharaf oo markaas aan ku tacalluqin taxriim iyo taxliil kale oon ku tacalluqina, laakiin qofka qiimo u yeelaya, qofka qiimo u yeelaya, haddii laga waayana hoos u dhigaya, haddii laga waayana hoos u dhigaya. Kuwaasa waxaa la almuru'a baa la dhahaa. Marka muru'ada iyo ikhyaarnimada wixii kharminaya, kharmigana waa duleelka, maraad saa u duleeliso kharmi baa la yihahda, dhegta neefka saa loo duleeliyo kharmi. Marka min khawaarim almuru'a, ikhyaarnimada wixii duleelinaya oo dhaawacaya. Shardigaas marka waa shardiga koobaad ee raawiga loo shardin, alcadaala, oo intaasoo shay soo hosgelayso. Waxay soo hosgeli horta muslim kow waa inuu yahay baaliq caaqila, saliim min alfisqiya, saliim min khawaarim, intaasaa cadaalad isku dhahaa. Ba shardiga labaad ee raawiga loo shardin waxaa weeye adabt. Dabdi baa loo shardinaya inuu wax koobay. Wayacnuuna bihi, waxay oola jeedaan an yakuuna araawiyu, raawi waa inuu yahay gayra mukhaalifin, mid aan khilaafaynin lithiqaati, dadkaa hiqaadda dhexda waa inuu kaga jiro, hiqaadaasi lagu kalsoon yahay bicadlihim wa dabdihim, waa inuuna khilaafin wax baa la gaaraa gaar ahoo uu ku khilaafaya waa inuu la imaanin, ummadda dhexa kaga jiro. Haddaad maalin walba war hore la imaato oo dadka kaleba ayna arkin oo maqal, de waxaad noqonaysaa shaad baad kusoo baxaysaa. Marka waa inuu yahay dabdi wa xifdiyey, inuu xifdiyeyna waxaa ku tusi gayra mukhaalifin lithiqaat, hiqaadda ma khilaafayo. Walaa sayi alxifdi, ku xifdigiisa wuxuu yahay waa inuun ahayn. Walaa faaxisha alqalati, qaladkiisa waa inuu fool xumeen, qaladkiisa iyo uu khaldayo wax faaxish waa inuun ahayn, faaxishkaa la diidan yahy. Walaa mugafalan, qof mugafaloo la daboolayna waa inuun ahayn, haflaa ku jirta iyo halmaan. Walaa kathiira alwahmi, awhaami, awhaam iyo ismoosiis badnina waa inuunu ahayn oo ku badnayn. Shantaada waa shantii aan kusoo marray. Maxaan kusoo marray? Ya xadiidka marduudka raddun bisababi dacni, oo haddana dacniga xaggee kasii ahaa? Adabdi bu kasii ahaa. Labadaba dacni baa la isku dhahaa, alcadaalatu wadabd, labadaba dacni raawi bay yaa kasoo horjeeda. Dacniga marka maxaa la dhihi? Dacnun bisababi alcadaala iyo dacnun bisababi ish? Adabdi. Labadaba dacni baa lasku dhihi len mogta korka dacni bay ka yihiin, laakiin dacnigaasa midna cadaalada la dacninaya oo muslimnimadii baa la waayey, ama maya waxaa la waayey istiqaamadii baa la waayey. Midna waxay noqonaysaa dacni xagga ku saabsan dabdiga iyo xifdiga, hiqadii buu khilaafay, sayi xifdi buu noqday, faaxishulqalad buu noqday, muqafal buu noqday, kathiir awhaam, waxaas o dhan baa soo wada gelaya. Ayib, labadaas shardi marka waa in la hel, alcadaalatu wadabdi. Wixii ka soo horjeedana marduud buu noqon. Hadii bima tahbutu alcadaalatu, cadaalada aan soo sheegnay maxay ku sugnaanaysaa? Oo qofka waa cadli marka laleeyahay ama cadaaladiisa la shardinayo, maxay ku sugnaataa? Tahbutu alcadaalatu biaxadi amrayn. Tahbutu waxay ku sugnaataa alcadaalatu, cadaalada raawiga, biaxadi amrayni, laba amar mid kamida: ima bitansiisi mucadiliina, kuwa wax tacdiiliya oo qofka ay dhahaan waa cadli laga qaato, warkooda la qaato, inay tansiisiyaan calayhaa cadaaladii. Ima bitansiisi mucadiliin min culamaa mucadiliin, inay caddeeyaan oy tansiisiyaan oy nas ku dhawaaqaan calayha cadaaladii, oy dhahaan qofkan waa cadl. Ey wuu ku fasiraya an yanusa, inuu ku dhawaaqo oo caddeeyo culamaau tacdiili, culummada culamaau tacdiilka la yidhaahdo ee cadaaladooda iyo tacdiilintooda la qaato, ow waaxidun minhum, ama qof kamid aho ayaga kamid aho, hal ba Allah ka dhige, waa inuu ku dhawaaqo calayha cala alcadaala, oo uu yihahdo fulanun cadlun, hebel waa cadli. Markaa habatat alcadaala, cadaalad way sugnaatay. Ba waxay kaloo ku sugnaataa wa ima bilistifaadati, faafid, iyo washuhrati, caanbixin. Ha faafid iyo caanbixid. Ha qofkiiba waxaa iska meel walbaba laga yaqaana hebel soo ma aha, hebel waa nin wanaagsan. Istifaada waxaa faaftay oo meel walba gashay, wa shuhrata caan baxday, qofkan isagaa cadaaladiisa caan baxday. Hebel gaar oo la hayo oo inuu yiri hebel waa cadlina ma jirto, nin gaar oo cadaalad way ku sheegay lama hayo, lakin ummaddii oo dhan ba waxay wada aqbashay ninkaa inuu nin wanaagsan yahay. Faman ishtaharad, qofkay shuhrowdo, cadaalatuhu, cadaaladiisii, bayna ahli lcilmi, culamada dhexdooda, washaaca uu faafo athanaau ammaan caleyhi, korkiisa la ammaano, kafaahu dalika, arrinkaa waa ku filantay, intaasaa ku filan. Ama hebel baa sheekh hebel baa ka daba sheegay, hebel baa masaajid ka sheegay, hebel baa wax meel ku qoray, hebel baa dad u sheegay, taas ooma baahnaba. Ummaddii o dhan ba haddiiba qabuul iyo maaragtay hanaa iyo wanaag iyo tacdiil ay isku raaceen. Washaaca athanaau calayhi, faafidiisa wanaagiisana ammaantiisana way faaftay, kafaahu dalika waa ku filantay. Walaa yaxtaaju, oma baahna, oo walaa yuxtaaj bacda dalika, looma baahna, ilaa mucadilin, qof tacdiiliye oo yanusu ku dhawaaqa calayha cala tacdiil, qof gaar oo nas ahaan oo u dhawaaqo hebel waa cadli yidhahdo ooma baahnaba. Wadalika raggaa noocaasa waxaa kamid ah Shuhrada iyo istifaadada un tacdiilkooda lagu ogaaday mithlu aimati almashhuuriin, a'imadii mashhuurka ahaa ee la caanbixiyey ee la wada yaqaanay, kal aimati alarbaca, aimada afarteed, Malik, Abu Xaniifa iyo Malik iyo Shaafici iyo Axmed wey. Wax gaar aho hebel ba tacdiiliya oma baahna marka ayaga mustafiid wey. Walmusufyaanayni iyo laba Sufyaan, Sufyaanayn haddii la dhaho waxay ku dhacaan Athawri ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali, labadaa Sufyaan wey. Walawsaaciy iyo Awsaaci oo kale, Abu Camr Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci, imaam Shaam, wa gayrihim. Raggaas hadda fiiri, wax tacdiil shaksi mucayan oo an yanusa imaam mucayana, hebel baa saayi, hebel baa loo cuskan mahayo. Istifaadada iyo shuhrada ammaantaa faaftay ummadoo dhan ba dhexdooda ay wada yaqaanaan, taasaa ku filan. Madhab alxaafidi ilaa Ibn Cabdilbari fi thubuut alcadaala. Alimaam alxaafid Ibn Cabdilbar madhabkiisa ku saabsan fi thubuuti alcadaalati, cadaalada waxa ay ku sugnaatay markuu ka hadlaayey, asaga madhab gaara ayuu leeyahay oo uu leeyahay qofka haddii saa la helo cadaalad baa lagu xumbaaraya. Ra'yu Ibnu Cabdilbar, Ibn Cabdilbar ninka la yidhaahdo Yuusuf wey magaciisa, Yuusuf ibn Cabdilbar Abu Cumar, imaam almaqrib buu ahaaye. Ana kula xaamilin, saaxib alistidkaar watamhiid wagayrihima min alkutub, ninkaa cadiimka ee qiimaha badan weeye, xaafidka. Ra'yu Ibni Cabdilbar, Ibni Cabdilbar ra'yigiisu waxaa weeye ana kula xaamili cilmin, qof kasta oo cilmi xumbaarsan, macruufi alcinaayati, laguna yaqaano alcinaayati, tixgelin iyo ku dadaal, bihi cilmiga lagu dadaalo lagu yaqaano, maxmuulun waxaa lagu xumbaarayaa amruhu amarkiisa cala alcadaalati baa lagu xumbaari, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado jarxuhu in la dhaawacay ama wax dhaawacay ilaa la helo. Saasuu leeyahay. Kula xaamili cilmin buu yidhi, ninkan caalim ba hadduu yahay ama cilmiga xumbaarsan yahay, macruufulcinaaya, cinaaya iyo ihtimaamna lagu yaqaano, bihi cilmiga uu ihtimaam siiyo, maxmuulun waxaa lagu xumbaari amruhu amarkiisa qofka noocaasa cala alcadaalati baa lagu xumbaari xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado jarxuhu dhaawaciis. Waxtaja bihi bixadiidi, wuxuu xujaystay markuu warkaasaa leeyahay oo qofkan hadduu culimo yahay, diintiina ku dhex jiro, ku mashquulsan yahay, ehlulcilmina cilmigana uu cinaayo siiyo, waxa weeya waa cadli. Wuxuu xujaysanaya xadiidkan: yaxmilu hada alcilma, cilmigan waxaa xumbaari, min kuli khalafin, khalaf kulligii waxaa ka xumbaari cuduuluhu, ama min kuli khalafin, khalaf kulligii xaggooda cuduuluhu baa xumbaaraya. Ilan alcilmu yuxmalu min asalafi, yaa laga xumbaaraya, alkhalafu yaxmalu min asalaf wa kulu khalafin waraahu khalaf, qofkaa kasi dambeeya. Marka nin walbaba cilmigan wuxuu xumbaaraya min kuli khalaf cuduulu baa xumbaaraya. Kuwa cuduusha ee lagu kalsoon yahay ayaa cilmigan xumbaari, oo qof walbaba qofka ka dambeeya ka horeeya ka xumbaaraya. Yanfuuna, kuwa ayaga cilmiga xumbaaray waxay anfinayaan oo reebayaan canhu cilmiga taxriif alghaaliin, kuwa quluwiga iyo xadgudubka la imaada taxriifkooda iyo dhansaarkooda ay ka ilaalinayaan. Wax la taxriifiyo la bedelo taxriifkooda ka ilaalin oo ile warsaamayan sidanay ahayd. Waintixaal almubtiliinana way ka ilaalinayaan kuwa wax burinaya intixaalkooda. Intixaalku waxaa weeyaan alintisaab waa la yidhahdaa, nisba sheegasho ay cilmiga u nisba sheeganayaan maca kowni mubtiliin ay yihiin. Waxaa kaloo lagu fasiraa idhaar. Wa intixaal almubtiliin, kuwa mubtiliinta ee sharciga burinaya muujinta ay haddana muujinayaan inay hagaagsan yihiin oo wax wanaagsan ay sheegayaan ayay dadka ka leexin, ka ilaalinayaan. Yanfuuna waxay anfinayaan canhu taxriif alcaaqiliin iyo wa intixaal almubtiliin, kuwa mubtiliinta u nisba sheegashada ay diinta u nisba sheeganayaan ayna muujinayaan wax wanaagsan inay wadaan. Wa ta'wiil aljaahiliina bay dadka ka anfinayaanoo kuwa jaahiliinta ah ee cilmigaba garanaynin ta'wiilka ay shareecada iyo diinta ay sidii saxdeed si aan ahayn ku fasirayaan iyo taxriifkooda ayagana way ka anfinayaan dadka ayaga ahee cuduusha ahee can kulli khalaf ka soo naqlinaya. Hadalkaasu iska deliishaday. Marka kol haddiiba la yidhi yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluhu, dadka ayaga ahee diinta xumbaaraya ee sifadaana iska leh, taxriif alghaaliin, intixaal almubtiliin anfinaya, yanfuuna waxay anfin taxriif alghaaliina kow, kuwa asxaab alquluwiga taxriifkooda, intixaal almubtiliin, kuwa wax burinaya ama mubtiliinta ahlu baatilkaa waxa ay maaragtay muujisanayaan ay diinta ay u muujisanayaan inay wanaag sheegayaan, wanaagna aynan ahayn, ama nisba sheegashada ay u nisba sheeganayaan. Ta'wiil aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ta'wiilkooda iyo inxiraafkooda, waxaasoo dhan ba hadday dadka ka anfinayaan, kuwa noocaasa saa wax u anfinaya waa la qaadanaya warkooda, cuduul wey. Waa kan buu leeyahay, cuduul baa lagu tilmaamay, min kuli khalafin cuduulu baa la yidhi. Wa qawluhu, xadiidkanna dee waa kaas ku sheegaya Ibn Cadi fi lkamil wagayrihi, waqala Ciraaq lahu turuq kulaha daciifa laa yahbutu minha shay, wax ka sugan male. Waqad xasanahu bacd culama likadra duruqi bay taxsiiniyeen. Wa qawluhu hada gayru mardiyin, wuxuu leeyahay musanifka Wa qowlu Ibnu Cabdilbar, hadalkiisa haadaa ee kan ahe uu yiri caadilka waxaa lagu xumbaari qof kastaoo cilmi xumbaaray oo bartay, cinaayatulcilmina caan ku ah ayaa cadli lagu magacaabay. Warkiisaas uu saa yiri iyo xadiidka u soo daliishaday hayru mardiyin, mid raali laga yahay hayrkii wey. Warkaa war saxa maaha cinda alculamaa, culamada agtooda. Lianna alxadiida, horta xadiidka uu soo daliishaday, lam yasixa, ma asixin. Wa calaa fardi sixatihi, inuu asaxay haddaan ku xumbaaro xataa, fa ina macnaahu, macnihiisu waxaa weeye liyaxmil baa loo jeedaa. Waxaa xumbaari ma aha ee waxaa weeyaan liyaxmil baa loo jeedaa, inshaa loo jeedaa iyo dalab, ee ma aha khabar ma aha. Liyaxmila, xumbaaro, hada alcilma, cilmigan, min kuli khalafin, khalaf kulligii, cuduur waa xumbaaraano. Khalaf kasta oo salafkii ka dambeeyey cuduushiisa un diinta ha xumbaaraano, ama min kuli khalafin cuduul ha xumbaaraano ayaa loo jeeda. Dadka cuduusha ee lagu kalsoon yahay waxa xumbaaraano, ayagana wax laga qaato. Bidaliil, waxa uu daliila inay sidaa tahay annahu yuujadu, waxaa la helayaa, man yaxmilu hada alcilma, cilmigan qof xumbaaraya, huwa hayru cadl, isagoon cadli ahayn. Marka ma ka qaadani? Qof aan cadli ahayn oo xumbaaray baa la arkay, ma ka qaadanaysaa? Saas weeyaan. Marka waxaa loo jeeda liyaxmil hada alcilma min kuli khalafin, khalaf kulligii, cuduulahu, cuduushiisa ayaa loo jeeda. Ha dadka cuduusha waxaad naqliyaano, ayagana wax laga qaato. Kayfa yucrafu dabdu raawi? Raawiga inuu daabit yahay, caadil inuu yahay, see lagu gara? Waan soo maray. Laba shay baa lagu gartaa cadliga: tansiis mucadiliin iyo istifaada iyo shuhra. Labadaasa lagu gartaa qofka cadliga inuu dabdi yahay ama daabit yahay. See lagu garan? Yucrafu dabdu raawi, raawiga dabdigiisa waxaa lagu gartaa bimuwaafaqatihi hiqaata, dadka hiqaada inuu waafaqo, almutqiniina, wax sugay, fi riwaayati, riwaayada gudaheeda. Dadka mutqiniinta ee hiqaada lagu kalsoon yahay inuu waafaqo una khilaafin. Fain waafaqahum, hadduu waafaqo, fii riwaayatihim, warintooda, haaliban, sida badan, fahuwa ninkaa daabitu, daabit baa lagu magacaabi. Walaa taduru, ma dhibaysase, mukhaalifatuhu naadira, inuu khilaafo mararka qaar hiqaadii, laakiin oo naadir ah, lahum, hiqaadana uu khilaafo mararka qaar oo naadiran badneen, taa iyada waxba ma dhibayso. Fain kahurat, haddayse badato, mukhaalafatuhu, khilaafkiisa uu dadka hiqaada iyo mutqiniinta wax sugay uu khilaafo hadday badato, ikhtalla, waxaa nusqaamaya, dabduhu, dabdigiisii ayaa khalal gelaya. Walam yuxtaj bihi, la xujaysanna maayo. Lam yuxtaja bihi, la xujaysanna maayo. Shaad baaba lagu magacaabay riwaayadiisa. Riwaayatu hiqaat buu khilaafay, fa hiya shaada. Hal yuqbalu aljarxu watacdiilu bigayri bayaani sababihi buu ku leey. Hal yuqbalu, ma la aqbali, aljarxu, jarxiga raawiga la jarxinayo, watacdiilu, iyo in la tacdiiliyo raawigan, min gayri bayaani sababihi, asagoon sababtiisa la cadaynin. Ninkan waa fiican yahay un baa iska tiri, ama ninkan waa xun yahay iska tiri, sababtiina mada sheegin, ma ku filan tahay? Wuu kala qaaday, wuxuu leeyahay ama tacdiilu, xagga tacdiilka marka laga hadlaayo, fa yuqbalu, waxaa la aqbali, min gayri dikri sababihi, sababu tacdiil in la sheego oma baahno, iyadoo aan la sheegin baa la aqbalaya, cala asaxiixi almashhuuri, sida saxiixa ee mashhuurka ee caanka culamada agtooda caanka ku ah. Sababtu waxaa weeye liana asbaabahu, asbaab tacdiil, tacdiilka sababtii asbaabtiisu kathiiratu, way fara badanta, yascabu, waxaa culus, xasruhaa, koobideeda. Id yaxtaaju, wuxuu u baahanaya, almucadilu, qofka wax tacdiilini, an yaquula, inuu yihahdo mathalan lam yafcal kada, hebel waxaa ma samaynin, lam yartakib kada, waxaa ma irtikaabin xumaana. Nacam, oo yaquula, uu yihahdo huwa yafcalu kada, wanaagaasu sameeya, wa yafcalu kada, wanaagaasu sameeya, hakada. Saas u baahan. Waxaasna marka lagama soo koobi karo. Marka asbaabu tacdiil way fara badan tahay. Haddii hala sheeg sheega ay noqoto, dee qofka maxaasintiisa maanta hala sheego: salaaduu tukadaa, wuu soomaa, wuu zakeeyaa, runtuu sheegaa, kadaa weeye, waa qof wanaagsan, xumaantii macaasidu ka fogaada, muru'ada o dhan iska ilaaliya. Waxaasoo dhan in la shubay noqon marka la tacdiilinayo. Marka waxaasoo dhan ooma baahnee, hebel waa cadli haddii la yiraahdo, tafsiir ooma sii baahna, horaa laga qaadanaya. Qofka wax tacdiilinaya waa inuu yahay culamaa almucadiliin, ragga wax tacdiiliya ee culamaa aljarxi wa tacdiilka la yihahdo waa inuu ka mid yahay. Intaasaa ku filan tafsiir marka oma baahna. Ama aljarxu, jarxiisa soo maaha, qof baad waxaa tidhi hebel laa yuthaqu bihi, laguma kalsoona, daciif weeye, waa majruux baa tidhi, waa duran yahay baa tidhi. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, ilaa mufasaran, in la fasira mooyane. Ma jarxiisi baraa'at lasli baad ka hor imaatay. Asalka qofka waa inuu beri yahay, waa inuu qofka muslimka uu beri yahay, istiqaamo uu ku toosan yahay, wanaagsan yahay, siduu marka hore fitrada ugu dhashay qof walbaba, waalidkiina ay u toosiyeen, islaamnimada ugu toosiyeen. Wax maarata ka hor imaada qofkii ku sheegaa, asagaa laga rabaa inuu fasiro. Falaa yuqbalu ilaa mufasaran liannahu laa yascubu, ma cusla, dikruhu, sheegidiisa. Inaad jarxiga sheegto ma cusla. Maxaad ku aragtay maa laleeh. Waliana annaasa, dadku, yakhtalifuuna, way isku khilaafayaan, fii asbaabi iljarxi bay isku khilaafi. In marka mufasir uu yahay waa laga maarmaan, maxaa yeelay waxaaba dhici karta waxaan qofkan aan dhaawacayn inuu dhaawac u arkaba oo uu ku sheego. Waliana annaas, dadku, yakhtalifuun, waxay isku khilaafaan, fii asbaabi iljarxi, jarxiga asbaabtiisa isku khilaafaan.
Oo markaad tiraahdo qofkan isagaa hebel miyuu ahaa, hebel u sheegin, hebel waa daciif aad tiraahdo, waxaa laga yaaba waxaan waxba bahayn inaad ku sheegayso oo muxuu sameeyey markaad tiraahdo, waxbaad sheegi in waxaa de wax maba ahaba, qof wax yeelaya ma ahe, qof waxba yeeli ma aha. Faqad yajrux, istaagku ku kaadinaya iska dhahdo, istaag ku kaadinay. Dadka qaar ilen gaal istaag ku kaadiyo way dhahayan, gaal istaag ku kaadiyo. Nabi Maxamed ku kaadiyo sala Allahu alay wasalam. Istaaga ma lagu kaadin kara mise laguma kaadin karo iyo masaladaas xadiis baa kusoo aroortayba, waa aragtay nabigaa ku kaadiyay alayhi salaatu wasalaam. Marka haddaa aragto qof kaadinayo asagoo taagan, waa gaal ha dhihin markaaba. Dad baa marka waxaa la soo ordaya. Marka waliana annaasa yakhtalifuun, waxay isku khilaafayaan fi asbaab aljarxi bay isku khilaafayaan. Mid baa mid daciifiya, wuxuu yidhi isagoo faras eryaya arkay, dameer intuu fuulay eryaaya, intaas ku daciifiye. Waliana annaasa yakhtalifuuna fi asbaab aljarxi, faqad yajraxu axaduhum, axadkood inuu qof jaraaxeeyaa la arkaa, bima laysa bijaarixin, waxaan daciifinayn oon jarxaynin oon dhaawacaynin qofkan inuu ku dhaawacaa laga arkaa, oo uu yiraahdo hebel waa daciif, waase marka la dhahana ayna waxba weyn baysan ahayn. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi: wa haada inuu jarxigu mufasar yahay dhaahiru, war iska cad wey, muqararun la sugay, fi lfiqhi wa usuulihi buu ku sugan yahay, fiqiga iyo usuulkaba waa ku sugan yahay, culamaa lfiqh, culamaa usuul. Wadakara alkhatiibu, khatiibkii wuxuu sheegay, alxaafidu ahaa Albaghdadi, anahu jarxiga mufasar inuu yahay madhabu laimati, aimada madhabkooda inuu yahay, min xufaad alxadiidi wa nuqaadihi, ragga xadiidka xifdiyey, weliba naqdiga kusi darsaday, naqdiga qofka dacfiga la naqdiyo, sababu naqdiga arrimahaasi aad ugu xeel dheer, mithli lbukhaariyi oo kale, wa Muslimin oo kale, wagayrihima, ragga ayaga ah madhabkooda weeyaan jarxigu inuu mufasar yahay. Walidalika, sidaa darteed, ixtaja albukhaariyu, Bukhaari wuxuu xujaystay, bijamaacatin, koox, sabaqa ay hormartay, min gayrihi, Bukhaari gayrkiis, aljarxu lahum in la jarxay, aljarxu lahum in la jarxeen. Dad Bukhaari hortiis ay rag jarxeen oo wax laga sheegay ayuu soo qaatay oo ka wariya isaga. Maxaa yeelay jarxigoodi markii la dabagalay waxaa la ogaaday inuuna bijaarixin ba ahaynba, wax wax jarxaya dhaawaca inuun ahayn. Walidalika ixtaja albukhaariyu bijamacatin sabaqa hormar min gayrihi aljarxu lahum, dad gayrkii ay jarxiyeen, ka Cikrimata oo kale, Cikrimata mawla bn Cabaas, wa Camr bnu Marzuqin oo kale. Waxtaja Muslimun, Muslimna wuxuu xujaystay bisuwayd bnu Saciid wa jamaacatin, iyo koox oo ishtahara dacnu fiihim, in la dura ay mashhuur tahay. Maxaa yeelay dacnigoodii baa mufasar noqonin ama intii la dabagalay baa la ogaaday inuunan waxba dhibaato weyn sii lahayn. Wahaakada sidaasuu facala Abu Daawuudna sameeyey isaguna, oo rag wax ka qaatay, rag wax laga sheegay baa ku jira, laakiin sheegaas aan wax weyn sii ahayn. Wadalika daalun, arrinkan waxay tusaysaa, calaa anahum culamaau lxadiid inay dahabuu tageen ilaa ana aljarxa, jarxigu, laa yahbut, inuuna sugnaanaynin, ila idaa fusira, in la caddeeyo la fasiro, sababuhu, sababtiisa buu yidhi. Jarxi aan hayr mufasar la aqbali maayo, sidaasay kutusaysaa bu kuleeyahy. Hal yahbutu aljarxu watacdiilu biqowli waaxidin? Wuxuu ku weydiinaya musanifka: hal yahbutu aljarxu, jarxigu ma sugnaan, watacdiilu, iyo tacdiilinta, qofka in la ammaano oo wanaag iyo hiqa iyo cadaalad lagu sheego, ama in la jarxiyo oo labadaasi wixii ka soo horjeeda lagu sheego, biqowli waaxidin, hal qof qowlkii ma ku sugnaanaya? Hal qof ma ku sugnaan hadduu yidhahdo waa majruux ama uu yidhahdo waa hiqa? Asaxiixu buu ku yidhi, qowlka laba qowl baa ku jirta masalade. Qowlka koobaad wuxuu leeyahy asaxiixu, sida saxiixa, annahu shaniya yahbutu ljarxu, jarxigu waa sugnaan, watacdiiluna waa sugnaan, biqowli waaxidin, hal qofa. Imaam Maalik oo kale keligii hadduu yihahdo hebel hiqad weeyaan uu yihahdo, waa la qaadan ilaa la helo wax jarxiya, jarxigiisana uu mufasar yahay. Hadduu dhaho waa daciif uu yidhaahdana sidoo kale waa la qaadan hadduu fasiro. Ba wa qiila, waxaa la yidhi laabudda min ithnain, siiqa tamriid wey qiilada, laabudda min ithnain, laba qof waa inay sheegaan oo ama ay jarxiyaan ama ay tacdiiliyaan. Wa hada qowlka labaad ee qiila la yidhi, alqowlu waa qowl, hada alqowlu gayru muctamadi, mid la cuskado gayrkii wey, lama cuskanayo wey, war la cuskano saxa maaha. Ijtimaacu ljarxi watacdiili fi raawin waaxidin, hal raawi ah ayaa waxaa ku kulmay in la tacdiiliyey oo la jarxiyey, nin waa ammaanaya, nina waxbuu ka sheegaya. Ida ijtamaca, hadday kulmaan, fii raawin waaxidin, raawi keligiis, aljarxu in la jarxiyey iyo watacdiilu in la tacdiiliyey oo hiqanimadiisi iyo cadaaladiisa la sheegay, falmuctamadu, sida la cuskaday waxaa weeye cinda culamaa alxadiid, annahu yuqadamu, waxaa la hormarini, aljarxu baa la hormarin. Waa goormase? Idaa kaana, markuu jarxigaa yahay, mufasara, mid la fasiray. Ninkan wanaagga ku sheegaya xumaantiisaan u muuqanin. Hadduu qof kale uu xumaantiisa sheego oo uuna fasiro, u yihahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan ku haynaa, tafsiir uu bixiyo, markaa jarxiga la hormarin, liannaha ziyaadatu cilmi, cilmi ziyaado oo ninka kale aan u muuqanin baa kan u muuqatay, laakiin bishardi waa inuu jarxigaasi yahay mid la caddeeyo mufasara. Qowlka muctamadka wey. Ba waqiila, waxaa la yidhi, waa kayru muctamadkii, in zaada cadad lmucadiliin, dadka wax tacdiilinaya Tiradooda hadday ziyaado oy bataan calaa cadadiljaarixiina, kuwa wax jarxaya tiradooda ay ka bataan, qudima tacdiilu baa la hormarin, tirada badan baa qaadan. Wa huwa qowlu daciifun hayru muctamad buu leh, war daciif oo la cuskanaynin wey. Xukmu riwaayat alcadli can shaksin, halkan waxaa laga gelaya riwaayat alcadli, qof cadli ah oo lagu kalsoon yahay, ka Sufyaaneyn walaa'imati alarbaca wa gayrihi min alculamaa almuctamadiina almacruufiin almashhuuriin, raggi la yaqaanay ayaa nin wax ka warinaya. Inuu sheekh hebel wax kaa wariyey wax ma ku tari? Mise sheekh hebel waa inuu ku tacdiiliye, wuu kaa wariyey keliya waxba kuma tarayso? Wuxuu leeyahay xukmu riwaayati alcadli, qof cadliya riwaayadiisa warinta uu warinayo, can shaksin qof uu ka warinayo, inuu ka wariyey shaksigaasi asagaas wax ma u taraysaa? Riwaayat alcadli, qof cadliya riwaayadiisa can shaksin wax ka wariyey, laa tucaddu, laguma tiriyo riwaayadaasi tacdiilan inay tahay low qofkaa inay tacdiil iyo wanaag u keenayso lagu tirin maayo. Laa tucaddu, lagu tirin maayo, tacdiilan cadaaleen lahu raawiga la tacdiiliyey cinda alakhariina, culamada badankood. Wa huwa saxiix, waa sida saxiixa ah. Wa qiila waxaa lihi huwa tacdiilun wey. Shucbat bn Xajaaj baa ninkan wax ka wariyey. Marka hadduu Shucbaba ka wariyey oo lagu kalsoon yahay, ninkan uu ka warinaya waa fiican yahay la dhihi maayo. Waxaa dhici karta isaga inuu hiqo yahay, cadli yahay, dabdi yahay, laakiin wuxuu qofkuu ka warinayo uu daciif yahay dhici karta. Hore kale ay helaan jarxi mufasara ay helaan, saas wey. Ba qowl labaad baa jira, waa maxay? Wa camalu lcaalimi, caalimka camalkiisa, masale kale wey. Wa camalu lcaalimi, caalimka camalfalkiisa, wa futyaahu, futya alcaalimi, qofka caalimkaa fatwadiisa, calaa wifqi xadiithin, xadiid macnihiis iyo waxa uu ka hadlaayo sidii ahayd uu ku camal falo ama uu ku fatwoodo, laysa ma aha iyaduna xukman, xukmin, bisixatihi, inuu saxiix yahay lagu xukumi maayo, saas ku leeyahy. Walaysat mukhaalafatuhu, inuu khilaafay lahu xadiidkaa inuu khilaafayna qadxan dhaawac kuma aha fii sixatihi, xadiidka inuu saxiix noqdo, walaa fii riwaayatihi, warintiisa uu wariyeyna ayaduna sidoo kale wey. Marka ninkan xadiidkan asaga ah waa daciif, sheekh hebel baaba masaladan xadiidkan siduu ka hadlaayo dadka u fatwooday, xadiidka saxiix ku noqon maayo. Mathalan sheekh hebel baa yaa ku camal falay oo xadiidkan wuxuu ka hadlayo ku camal falay, iyaduna xadiidku saxiix yeeli mayso, saasuu ka hadlaya. Wa camalu lcaalimi, caalimka camalkiisa iyo wa futyaahu, fatwadiisa, calaa wifqi xadiidin, xadiid waxa uu waafaqsan yahay iyo wuxuu ka hadlayo uu ku camal falay ama uu fatwooday, laysa ma aha fatwadaas iyo camalfalkaasi xukman, xukumid, bisixati, xadiidka saxiixnimadiisa la xukumay ma aha. Walaysat mukhaalifatu, khilaafidiisa lahu khilaafayna qadxan fi sixati kuma. Oo xadiid haddaad aragto uuna sheekh nin caalima uu khilaafay oo uu ku camalfali waayey, la dhihi maayo waa daciif xadiidkii la dhihi maayo, walaa fii riwaayatihina lagu daciifin maayo. Wa qiila waxaa la yidhi bal walaa fi riwaatihi, walaa fi riwaatihi sax, walaysat mukhaalifatan lahu qadxan fi sixati walaa fi riwaatihi, ruwaadiisana ma qadxi kuma aha. Xadiidkana ma saxiiyo, ma daciif, walaysat mukhaalifatu qadxan fi sixati kuma aha, walaa fi riwaatihina qadxi kuma aha. Taas ku cadfanta. Hadduu khilaafo oo uu ku camalfali waayo xadiidkii ama uu khilaafo xadiidka, sixadiisa ma daciifinayso, ruwaaddii xadiidkaa warinaysana ma daciifinayso. Sheekh hebel baa ku camalfali waayo xadiidka, ruwaaddii laga daba tegi maayo. Muxuu u camalfali waayo? Ruwaaddaa daciif la dhihi maayo. Marka macnahu in la caddeeyaa la rabaa. Qofkan asagaa waa cadli iyo waa daciif, labada in la kala caddeeyaa la rabaa mooyeene, camalfal uu ku camalfalay iyo fatwa uu fadwooday iyo camalfal la'aan uu ku camalfali waayey iyo fatwa uu ku fadwoon waayey daraaddeed midna wax yeeli mayso, waxna ku kordhin mayso. Wa qiila waxaa la yidhi bal huwa xukmun bisixatihi, kol hadduuba sheekh caalima ku camalfalay xadiidka inuu saxiixay tusi. Wa saxaxahu alaamidiyu, waxaa sidaa saxiix yeelay sheekh Alaamidi, ninkaa la yidhaahdo Alaamidi, alimaam alfaqih alusuli alxambali uma shaaficiy baa la yihahda. Aamidku waa qarya min qura Diyaarubakr. Diyaarubakr waa Turki bay hadda ku taallaa, nimankan Kurdiyiinta la yiraahdo meesha caasimada u ah wey Diyaarbakr. Marka Alaamidi wa gayruhu iyo kayrkiis oo min alusuuliyiina, usuuliyiinta kamida, waxay dhaheen maya ee xadiidkan hadduuba nin caalima ku camalfalay ama intii masale la weydiiyey uu fatwadiisiiba soo hosgeliyey, xadiidka inuu saxiixyay tusaysaa bay leeyihin iyagu. Wa fi lmas'alati, masaladan waxaa ku sugan kalaamun, war dawiilo dheer, war dheer baa ku sugan. Marka camalulcaalim, ninka caalimkaa camalkiisu xadiidka ma saxiix yeeli, fatwadiisa ma saxiix yeeli, hadduu khilaafase ma daciif yeelaysaa? Sida saxda wuxuu ku leeyahay maya, waxba u tari mayso. Masalat alcamal iyo fatwa iyo diidid iyo khilaafid maahee, ruwaadda laga hadlayo, ruwaadda ha ka hadlo. Hadduu ruwaadda ayadaa uu tawhiiqiyo ama tacdiiliyo, asagana uu yahay ahlu litacdiil uu yahay, xadiidka asagaa wuxuu noqon xadiis saxa noqonaya. Hadduu asaga uu jarxiyo, wax ka sheego, jarxigaasna uu mufasir yahayna, ayaduna xadiidku daciif buu noqon. Waxaa laga hadlaya waa ruwaadda wey, ee camalka xadiidka iyo Ku dhaqankiisi iyo fatwadiisii iyo wifqa alxadiid iyo khilaafidii waxaas kuma tahay. Xukmu riwaayat taa'ibi min alfisq. Qofka taa'ibka ah fisqiga ka toobad keenay, xumaan buu samayn jiray oo faasiqi buu ahaan jiray, waa toobad keenay, riwaayadiisa ma la aqbali? Ila waan soo marnay raawiga marka la dacninaayo asbaabta lagu dacninayo xagga cadaalada ka mid aheed, waxaa ka mid aheed fisqigaa ka mid aheed. Marka hadduu faasiq ahaa lama qaadanayo, warkiisa la qaadan maayo. In jaakum faasiqun binabayin beed fatabayanuu. Fisqigii buu ka toobad keenay, waa ka soo noqday, waa ka toobad keenay, ma la aqbali? Mise waxaa leeyahay warkaada meelba waabaan ka didnay? Tuqbalu riwaayatu taa'ibi min alfisqi buu ku leeyahay musanifka. Qowlkaas wuxuu hormariyey, wuxuu leeyahay tuqbalu waa la aqbali riwaayatu taa'ibi, midka taa'ibka riwaayadiisa, min alfisqi ka toobad keenay, ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyeene. Marka shaahidkii oo kale weeyaan, qofkii maqraatiga faasiq ahaa maqraatigiisa la aqbali maayo inuu maaragtay toobad keeno mooyeene. Kadalika faasiqii hadduu maarata isagana toobad keeno, riwaayadiisa waa la aqbalaya. Walaa tuqbalu la aqbali maayo ba riwaayatu taa'ibi, qofka taa'ibka riwaayadiisa, min alkadibi, been ka toobad keenay, fi xadiidi rasuulillaahi uu ku been uuman jiray sal slam. Qofka beenaalo wuxuu nabiga ku been uunta, war waan toobad keenay buu yidhi, la aamini maayo ka asaga. Wadalika zajran lahu, asagaasaa la radinaya, waligayrihi iyo kayrkii ku qusqaada wey. Ninkii been Nabi Maxamed ka sheegay alayh salaam warkiisa inaan war dambe la qaadanaynin ayaa dadan zajran wa mancan wa radcan in la reebaa la rabaa oo warkiisa aan maaragtay qof dambe unan nabiga alay slam ku been uumanin. Marka waa zajri, canaan wey, lahu asagaa lagu canaananaya oo lagu tacziraya, lagu ciqaabaya, iyo waligayrihi kayrkiisa oo minman tusawilu nafsuhu dalik, qof allaala qofkii naftiisa ay waxaa ugu sheekayn laheed oo dhan ba. Xukmu riwaayati man akhada cala taxdiidi ajra. Masale kale uu ka hadlay musanifka, wuxuu ku yihi xukmu riwaayati man, qof riwaayadiis xukunkeeda maxay tahay, akhada qaatay cala taxdiidi, xadiid sheegidda, ajran, ujro ka qaadanaya. Dadkiibu xadiid u akrinaya, keena buu leeyahay marka ujradii iyo dhaqaalihii. Laa ba aqwaal saddex uu geliyey. Laa tuqbalu la aqbali maayo riwaayatu riwaayadiisa cinda albacdi, culamada qaarkood, ka Axmed baa ka mid ah, Imaam Axmed raximah llah, wa Isxaaq bin Raaweyi wa Abi Xaatim. Raggaas waxay leeyihiin ninka ujro ku qaadanaya xadiidka riwaayadiisa lama qaadanayo. Ba wa tuqbalu waa la aqbali cinda albacdi alaakhar, culamada qaarkoodna, ka Abi Nucaym Alfadl bnu Dukayn oo sheikh Albukhaari ah, asaguna wuxuu le waa la aqbali. Qolada way kala qaadeen. Jim weeyaana waa afta Abu Isxaaq Ashiraazi. Abu Isxaaq Ashiraazi wuxuu fatwooday liman imtanaca calayhi alkasbu, qofkii shaqadiisii ay maarata ka mancooda liciyaalihi u shaqayn lahaa, shaqadu carruurtiisa u shaqaysan lahaa, qofkii uu ka reebay bisababi taxdiid, taxdiidka iyo cilmiga xadiidka sheegiddeeda sababteed ninkii uu kaga mancoomo oo ka reebay ee cilmiga sheegidiisa, bijawaazi akhdi ajri, ujrada inuu qaato inay bannaan tahay buu sheegay. Qofka wax kaloo ku mashquulsan yahay, cilmigii wuxuu kaga shaqadii uu shaqaysan lahay, muruqmaalkiisa suuquu geli lahaa, cilmigan uu dadka u sheegaya ka reebtay xadiidkan, waa qaadan karaa. Waxaa laga hadlaya marka waa xadiid. Xagga waxaa ka sii ah qur'aankii, qur'aankii baa xagga ka sii ah. Qofku qur'aanka intuu dadka baro wax ku qaadanaya, asaga haddii xadiid walba laga hadlayo, waxa laga hadla xadiid uu yahay, qur'aankiina waa min baabi awla. Khilaaf dheer baa ka taagan, waran dheer baa ka taagan. Markaas markii luqluuq iyo xoogow qiilqiil iyo aan raadsanno, xoogow baan helaynaa, laakiin markii arrintu ay aad fiiriso aad bay culus tahay. Sunanka fi sunani Tirmidi wa Abi Daawud gayrihim xadiisa ku soo aroortay ee ku saabsaneed qur'aanka oo wax lagu qaato, markaad akhriso xoogow waxaa ku gelaya shaki ah, laakiin xoogow qiilkana waa jira. Haddaba Isxaaq Shiraazi uu leeyahay oo kale, ninkan isagaa umuurihiisa uu qabsan kara, xoog buu leeyahay, caamadaasi u shaqaysta u shaqaysan kara, meel walba wax ka kasban kara, laakiin wuxuu meesha la fadhiyaa dadkii wax baraya. Kol hadduu dadkii waxbaridoodii uu ku mashquulay, dee in wax loo taago, in wax la siiyo weeyaanoo laga haddii kale suuqa la wada geli, saasuu ku leeyahay. Xukmu riwaayati man curifa bitasaahul. Xukmu riwaayati man, qof riwaayadiis xukunkeed, curifa lagu gartay bitasaahuli. Tasaahul baa lagu yaqaanaa nin oo aad u faydhoon oo ixtiyaadka iyo xadarka iyo taxadarka xaggiisa ku adag meehee, qof mutasaahila wey, waa sax amuu iska dhihi. Aw biqabiili talqiin baa lagu yaqaanaa, talqiinta inuu aqbalo, warkaadi warka sooma aheen iyo warkaadi kitaabkaadi baan ku aragnay haddii la dhahabo, waa socda buu dhihi, waa ijaazud bixin. Aw kathrati sahwi, sahwigiisa aad u fara badan, qofkaasa riwaayadiisa ka waran. Saddexdaas u kala qaaday. Ko, laa tuqbalu la aqbali maayo riwaayatu man, qof riwaayadiis, curifa lagu gartay bitasaahuli fii samaacihi, maqalka hore uu wax maqlaayo yuu mutasaahil yahay. Darsi baa loo fadhiyaa, cilmi baa la socda, maanta oo dhan dhegta farta geli, isha farta xoqo, sanka farta geli, wax ka soo saar, telefoonka demi, fur WhatsAppka gal, waxaanu ku mashquulsan yahayba, rasaa'il message dir, ya waxaanu ku mashquulsan yahay, iska saaxo, iska lulmo. Mutasaahilka noocaas oo kale ah, laa tuqbalu riwaayatu man curifa, qofkii lagu gartay bitasaahuli fii samaacihi, maqalkiisi iyo aw ismaacihi, maqashiintiisa. Sheekhi baa la haystaa, markuu wax maqashiinayo dadka u sheegayana mutasaahil wey.
Oo wax uu maaragtay muqaabalo ku samaynin oo uuna sugin oo xagga ka waxaynin yuu dadka maqashiinaya. Kaman qof oo kale wey mutasaahilkii laa yubaali aan dan ka lahayn binowm inuu iska masaxdo waqta samaaci, siduu dhag u dhow darsiga marka la bilaabo la toosin la waa la kacay la kici. Kaman laa yubaali kaan u aaba yeelaynin binoomi hurdo waqta samaaci, waqtiga darsiga la dhegaysanayo iska saaxanaya, danba ka geli mahayo. Inuu kacaa la raba, hurdo qabato meesha ka kaco, meel kala fadhiisto, waxyaalaha hurdo ka reebayo uu isticmaalo oo wanaag, waxaasoo dhan baa la rabaa. Marka horeba uu taxadaro, darsi baan akhrisano, xilli kulul baa wax la akhrisane, waan sii saaxan oo sii qeyluushado, waxyaala noocaas oo kalea la rabaa taxadar. Kaman laa yubaali binoomi waqta samaaci aan u abayeelayn, oo mase yuxadithu qofka sheegaya wey ismaaci wey, qofki ismaaci baa la haystaa. Aw yuxadithu wuxuu akrini oo sheegi min aslin asal buu wax ka akrini hayra muqaabalin aan la muqaabalaynin. Muqaabilku waxaa weeyaan darsigii wixii aad qoratay waa inaad kitaabkii sheekha aad la aado oo tirahdo ma sidan u qoran yahay, sidan wax kaaga qoray sax miya? Ardadii kale wax qoratay asaga kiisi isla fiiriyo, wax marka la saxay oo la sugay wey. Saas yeel waxaan farguri bay ahaan jirtay, wax walba waa la qori jiray, wax walba waa la qori jiray. Marka wixii saqdiya iyo wixii ziyaada iyo wixii cadli iyo tacdiil u baahan iyo wixii niqaad u baahan, wixii o dhan ba iska hagaajin jireen. Kitaab marka aan la muqaabalaynin oo la tanqiixin oo la sugin oo taxqiiq lagu samaynin ayuu wax ka akrinaya. Ba walaa tuqbalu la aqbali maayo riwaayatu man curifa qofka lagu gartay riwaayadiisa biqabuuli talqiini fi lxadiid, xadiidka inuu talqiin iska aqbalo, oo waase bian yulaqana shaya, shay baa loo laqini oo waxaa la dhihi waxaas fa yuxadiثu bihi min gayri an yaclama isagoon ogaanin annahu min xadiidi inuu xadiidkiisi yahay. Ardayda wuxuu sheegi, ardayda wuxuu sheegay ma isaga sii sheegi inuu xadiidkiisi yahay iyo kitaabkiisa ku sugaya, isagoon damba ka sii gelinba u fiirsanin, waan kaa maqlay hadda ka hor iyo kitaabkaadi ku taallaa iyo. Walaa tuqbalu la aqbali maayo riwaayatu man qof riwaayadiis curifa lagu gartay bikatrati sahwi, sahwi badan, fii riwaayati riwaayadiisa in badan sahwinayo. Ayib, xukmu riwaayati man xadatha wa nasiya. Riwaayatu man qof riwaayadiis xadatha sheekeeye oo xadiis sheegay wa nasiya haddana halmaamay. Hadduu halmaamay deena ardadii ka xifdiisay dib u xasuusiyeen. Marka asagii wax sheegay baa halmaamay, waxaa la yidhi sanad hore wuxuu markaad noo sheegaysa waxaasaad noo sheegtay, waa halmaamay, asaga iska halmaamay. Halmaamkaas marka ma nin diidayba, ma nin inkirayba, ma nin xoogo halmaankiisa un ku kaaftooyaba, waa la fiirinaya, tafsiil buu gelin rabaa. Tacriifu man xadatha wanasiya maxaa laga wadaa horta? Man xadatha qofkii xadiis sheegay oo wanasiya halmaamay maxaa laga wadaa? Huwa an laa yadkura shaykhu inuuna sheekhu an laa yadkura inuuna xasuusanin wey, ashaykhu sheekhu uu xasuusan waayo riwaayata maa xadatha bihi wuxuu u sheegay riwaayadiisa talmiiduhu talmiidkiisa, riwaayata maa xadatha bihi talmiidu canhu, riwaayata ma shay riwaayadiisa waa inuu xasuusan waayo maaga uu xadatha bihi uu u sheegay talmiiduhu baa u sheegay canhu asaga inuu ka wariyey. Talmiidkana wuxuu ku yiri waxaasaan kaa wariyey, markaasuu sheekhan xasuusan waaye, wallahi ma xasuustu yiri. Huwa an laa yadkura shaykhu sheekhu inuu xasuusan waayo weeyaan riwaayata maa xadatha bihi wuxuu u sheego talmiiduhu talmiidkiisa canhu xaggiisana oga sheego riwaayada ayada inuu maarata xasuusan waayo, yaa riwaayatu man xadatha wanasiya la yihahda. Xukmu riwaayati qofka intuu wax sheegay haddana halmaama riwaayadiisa ka waran. Qowl laba qowl buu geliyey. Wuxuu leeyahay alraddu horta waa la radinaya warka asaga sheekhiiba hadduu diiday. Waa goorma? In nafaahu sheekhii hadduu anfiyo diido nafyan diidid jaaziman go-an, bian qaala waaba inuu yidhahda maa rawaytuhu, war ma warin inay dhaafi warkaadaan kaa maqlay ka igamaada maqal buu la soo istaagay, war jaaziman wey. Oo huwa yakdibu calaya, war ninka igu been uumanaya fiiriya buu yidhi, saasuu yidhi ardaygan fiiri igu been uumanaya, goorma waxaa idhi ardaygii buu kor fantay. Oo huwa yakdibu calaya waa igu been uumanaya ayuu yidhi, wanaxwi dalika. Halka hadday gaadho warkaa asaga ah meel baa la dhigaya, sheekhaasna loo nisbeyn maayo, ardaygan watana banaanka waa inuu ka maro, iska dhaafo, ilan si jismi sheekh si jaazim yuu maarata u radiyey, shakiba ma gelininba. Ba qowlka labaad waxaa weeye hadalka tafsiilka labaad, alqabuul waxaa la aqbali in taradada hadduu noqnoqdo fii nafyihi nafintiisa hadduu ka taradudo ka shakiyo, ka an yaquula waa inuu yidhaahdo laa acrifuhu ma garanayo, ma warkaasaan kuu sheegay haa ma xasuustee ma garanayo, ow laa adkuru ma xasuusto wanaxwi dalika buu yidhi. Sidaa hadduu yidhaahdo oo asaga shaki ay ka yar gasho uu jasmin waayo igamaada maqal iyo been una dhihin, warkaa waa la aqbali, liannahu sheekhu inuu wax halmaamo waa suuragalo, insaan buu u yahay, basharku wax waa halmaamaa, laakiin ninkan cadliga ee hiqada ee ardayga wax warinayo warkiisa ayada waa la aqbali. Inuu maarata been sheegayo baciid wey, way fogtahay. Inuusan ninkan halmaamay oo nisyaan ku dhacday baciid maaha, lama fogeysan karo, lama fogeysan karo. Marka waa la aqbalaya kol hadduuba taradud la yimid oo wallahi waan shakaysnahay iyo ma xasuustay uu yidhi ninkan jaazimka ee ardayga maya waan kaa maqlay oo adaa sida noogu sheegay meheebad noogu sheegtay leh, warkiisa la qaadan. Ayib, hal yucaddu ma lagu tirin radulxadiidi xadiidka radintiisa? Haddaan dhaan hala radiyo qowlkaa hore ee ah in nafaahu nafyan jaaziman waa la radin, soomaana soo marin.
Marka haddaan idhahno waa la radinayaa, sheekhii ama ardaygii dhaawac ma soo gaarayaan? Oo sheekhiina kafle iyo nisyaan, ardayguna inuu wax sheekha kor ka saaro been sheegay, ma lagu xumbaari? Maya, waa dhacdo shil oo iska dhacay wey. Hal yucaddu, ma la tirini, radulxadiidi, xadiidka radintiisa, qaadixan inuu yahay mid dhaawacaya, fii waaxidin mid oo minhumaa ardaygiiyo sheekhii kamida ma dhaawici oo ma la dhihi maxaad la halmaantay adigase, maxaa sheekha wuxuunan dhihin baad u duldhehaysaa, daalac ma loo sii qaadani mise halkaasa lagu damin xaajada? Warkan sheekha waa jasbiyey inaad waxba ka maqal si waa ku radiyey, halkaa hala dhigo. Adigana waxba ma qabtid arday haddaad tahay oo ad waxba maaratay qabtay baa lagugu diiday, adiguna haddee waaba diidayba, intaa lagu dabiy miyaa la dhihi mise waxaa la dhihi ardaygii iyo sheekhii mid baa daciif ama labadooda daciif weya la dhahaya? Tanu ka hadlaya, hal yucaddu radulxadiidi qaadixan inuu yahay mid duraya oo dhaawacaya fii waaxidin mid oo minhuma labadooda kamid a ma dhaawacaya? Jawaabtu waxaa weeye laa yucaddu, lagu tirin maayo, radulxadiidi, xadiidka asaga ahee ardayga sheekha markuu yidhi waan kaa maqlay, uu sheekhu diiday igama maqal, radintiisu qaadixan lagu tirin maayo inuu yahay mid qadxinayo dhaawacaya fii waaxidin mid oo minhumaa ardayga iyo sheekhi kamida, midna ma dhaawacayo, liannahu laysa axaduhumaa, midkood ma aha awlaa mid ka xiga bidacni durid min alaakhari midka kale. Haddii ardaygii la qabsado la yihahdo sheekhi baad nabtay oo wax dusha ka saartay, de sheekhuba waxaa isagana la dhihi karaa waa halmaamay oo muqafal wey, kathiiru sahwi ah oo wuxuu maaratay sheegay garan waaye ayaa la dhihi karaa. Labadooda marka waa isku garab dhaceen. Marka waxaa leeyahay intan un hadda dooda ka taagan tahay dhinacaas iska dhigo, sidiis kale waa iska fiican, sidii kale waa fiicantihin. Sheekhuna awal bu cadli bu ahaa, hiqu ahaa, ardayguna sidaasu ahaa, wixii kale hadda wariyaan waa la aqbali, lakin intaa waa lasku qabsaday, dhinac naga dhigaa la dhahay. Mithaaluhu xadiidka asaga ah man xadatha uma nasiya, mithaalkiisa waa kan ma rawaahu Abu Daawuud fi sunanihi watirmidiyu fi sunanihi wabnu Maaja fi sunanihi min riwaayati Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan. Saddexdaba sunankay ku sugan yihin. Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey can Suhayl bin Abi Saalix Samaan, can abihi Abi Saalix Dhakwaan Abi Saalix Samaan, can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam qadaa, wuxuu xukumay nabigu bilyamiini, dhaar, maca shaahidi, makhraati la socda. Nin mudaci ah oo wax sheeganaya baa la yidhi makhraati keen, albayinatu cala almudaci. Markaasu wuxuu yihi hal makhraati aan haystaa, hal meel haystaa, haa, dhaar ku kab makhraatiga labaad meeshiisi. Qadaa bilyamiini maca shaahidi, shaahidkii maciisi. Xadiidka asaga ee marfuuc ahaa, qaala Cabdulcaziiz bin Moxamed Adaarawardi, waa ardaygii Rabiica bin Cabdiraxmaan ardaygiisi weye, wuxuu yidhi xadathanii bihi, waxaa ii sheegay xadiidkan Rabiicatu bin Abi Cabdiraxmaan baa ii sheegay, can Suhayl buuna iiga waramay ibn Abi Saalix, oo asaga Suhayl iyo ninka la yidhaahdo Cabdulcaziiz ibn Maxamed Daarawardi waxaa u dhexeeyey Rabiica bin Abi Cabdiraxman ba udhexeeyey oo sheekhiisi ahaa. Falaqiitu buu leeh Cabdulcaziiz, waxaan la kulmay Suhaylan, Suhayl baan la kulmay, waa shaykhu sheekhihi, shaykhu sheekhihi Cabdulcaziiz sheekhiisa Rabiic u ahaa, sheekhiisa kalena Suhayl. Wuxuu leeyahay sheekhaygi Rabiica sheekhiisa Suhayl baama la kulmayba toos mubaasharatan. Fasa'altu canhu, xadiidkii uu ii sheegay Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan ayaan weydiiyey, Rabiica bin Cabdiraxmaan oo sheekhaygii baa wuxuu kaa sheegay warkaasi, falam yacrifhu, Suhayl waaba garan waaye. Ma Rabiica waxaa iga sheegay? Ha, wallah maba garan ayuu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan iri buu yidhi Cabdilcaziiz weeyaane, xadathanii Rabiicatu baa ii warramay canka xaggaaduuna iga kaa bikadaa, xadiidka asaga qadaa bilyamiini maca shaahidi, sanadkaas oo akriyey. Fa saara Suhayl, Suhaylkii wax halmaamay wuxuu ahaan jiray bacda dalika, markaa kadib wuxuu ahaan jiray yaquulu ki yidhaahda, wuxuu dhihi jiray xadathanii Cabdulcaziiz. Soo maart waa ardaygiisi buu ka warinaya. Xadathanii Cabdulcaziiz ibn Maxamed Daarawardi yaa ii waramay, can Rabiicata ibn Abi Cabdiraxmaan buu iga waramay, canii anigu iga waramay, Rabiicana asaa dib iskaga warinaya, anii xadathtuhu inaan u sheegay buuna ii sheegay Rabiica, can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan bikada qadaa bilyamiini maca shaahid. Saasuu ku warinaya, saasuu ku warin, dib yuu maarata u akrinaya. Ashharu lmusanafaati fiihi kitaabu akhbaari man xadatha wanasiya, kitaab la yiraha jirta yaa iskale Khadiib Albaghdadi, lilkhadiib Albaghdadi raximah llahu tacaala. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam aleyh.